Anigu waxaan odhan lahaa xisbigii Kulmiye maanta maalin la wareejiye ma joogo. Ijiinkii iyo haddii laga afartii taayirba waxaa kala baxay Muuse, gaadhigaas wuu fadhiyaa baan odhan lahaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo dee buurigaa madhan iyo odagaasi waa oday qaran iyuu ka karaynayn buurigaa madhan.
Kulmiye waxaan leenahay ha jiro oo ha joogo, ha jiro oo ha joogo. Kordhinayaa wuxuu soo kordhinayaa waa xusbi xaakim, xusbi xaakim maalin walba nin gaajaysan looma rabeen, nin wixiisa jeebka wax ku haystaa la doonayaa. Kulmiyaanu doonaynaa, kulmiyaanu.
Haddii lagu wareejiyo ma dhici karta, xilku waa meerto.
Maxamed Kaahin Axmed oo hore magac weyn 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 dalka ugu lahaa, aragtidayda iyo fakarkayga haddaan dhiibto, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maxamed Kaahin Axmed ha noolaada baanu leenahay.
Xisbiga ilaa iyo intii Muuse asagaa iska haystay, haddeer markuu dee uu dheecaan ka dhammaystay uu faaruq u taago, waa ka wareejiyey.
Xisbiga Kulmiyana ina Kaahin isaga xaq u leh haddii lagu kordhiyo, bashbashii barwaaqana wuu soo kordhinaya. Waa nin waayo arago hawshiisa ka adag hawlkara.
Xisbigii markii laga kala yaacay ee dadkiiba ka tegey ee asxaab la furay oo ashahatay inuu maanta nagu wareejiyaa, waxaan u arkaa inay ciyi waa ka baryay tahay. Waxaan leeyahay Maxamedkan waa nin ahlu sharafa, waa madaxdii waddanka, waa nin muxtarama, ceeb ma laha, laakiin xisbiga wareejinta xil wareejinta maanta Muuse Biixi ka socon mayso.
Aad baan u soo dhowaynaynaa mujaahidka, waa mujaahid qaali oo dalka magac iyo maamuus ku leh, waa raggii u soo halgamay dalkan.
Halkanna waxaan ka sii salaamayaa Galaydh Midiya. Haddii aan ka jawaabo ra'yiga ah xisbigii Kulmiye waxaa lagu wareejinaya Maxamed Kaahine, maxaad ka qabtaa? Anigu waxaan odhan lahaa xisbigii Kulmiye maanta maalin la wareejiye ma joogo. Ijiinkii iyo haddii laga afartii taayirba waxaa kala baxay Muuse, gaadhigaas wuu fadhiyaa baan odhan lahaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo dee buurigaa madhan iyo odagaasi waa oday qaran iyuu ka karaynayn buurigaa madhan. Haddii Ilaahay ka dhigayo waxaan odhan lahaa Muuse ha israaciyo bahalkiisu, aaskiisana ha raaciyo isagu. Haddii Ilaahay ka dhigayo aaska ha iskaba raaciyo bahalkan isagu ku baxaye. Dee inta yar hadhay birlibaaxdee soo hadhay mar haddii ijiinkii iyo afartii taayirba laga furadoo Kulmiye wuu gudaayey, dee baaqigana ha iskaba raaciyo, aaskiisa isagu ha dhigo.
Maxamed Kaahin Axmed oo loo dhibayey xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed oo hore magac weyn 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 dalka ugu lahaa, aragtidayda iyo fakarkayga haddaan dhiibto, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maxamed Kaahin Axmed ha noolaada baanu leenahay, xisbiga hala wareegaanu leenahay. Isagiyo madaxweynaha waxaanu leenahay cadowgood ha jabo, kuwii jira ee jooga ha noqdeen.
Waa salaamayna horta marka hore xukuumaddu dhammaan dadweynaha Somalilandna waa salaamaynaa. Xukuumaddana waxaan ku salaamaynaa inay sidaa u shaqaynayso sii laban laabto ayaannu haddeelka jecel lahay. Xisbiga Kulmiyana ina Kaahin isaga xaq u leh haddii lagu kordhiyo, bashbashii barwaaqana wuu soo kordhinaya. Waa nin waayo arago hawshiisa ka adag hawlkara weeye.
Dee kolley waa nin mujaahid oo soo dagaalamay waddanka oo muhiimaddu nin kaga habboonay maanta inaanu jirin baan u arka anugu. Marka waan soo dhaweynaa in lagu wareejinayo, wareejinta lagu wareejinayo, laakiin xisbiga Kulmiye.
Waxaan u arkaa xusbigii Kulmiye mar haddii Maxamed Kaahin lagu wareejiyey, waa dowladdii hore, wax isbedelay ma jiraan. Taageeradunbaa waa waxa weeye wax isbedela isbeddel uu sameeyey ma jiraan, ma garata? Waa dheri iyo saddexdiisa dhadhaaroo, markaa wax isbedelay ma jiraanoo cusuboo soo kordhay ma jiraan. Marka waa taageerada hoos baa u dhacday maan leeyahay.
Maxamed Kaahin aad aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha koowaad ee xusbiga Kulmiye lagu soo wareejiyo, aad iyo aad baanan u taageersana. Waxa weeye waa madaxdii qaranka oo iminkaba wuxuu u taagan yahay dee madaxdii qaranka weeye. Iminka haddii guddoomiyenimada dee guddoomiyenimadiisa dee la shaaciyana, waxa weeye waa mid sii mudan.
Waxaa la weydiiyey goorma yarad maxaadna siinaysaa yarad? Dadna wuxuu inantiina markaa la aqalgalo wixii ay geela magacyadiisa ha barato, wixii inta xalaadee magacooda sheegtaa baan idin siinaya anugu. Ninkii baa inantii gurigii loogu hooyo, dabeedna hashii ugu horraysay dhaafi weyday. Islaantii ka weynayd ayaa tidhi waa iyadu waxba garan maysaa, aniga ha laygu eego, anaa wada odhanaye. May faqlaysaa? Dabadeedna islaantii baa dee meeshii timiyo, dabeedna habababa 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 ay ku dhufatay. Arrintaa maanta inanka wareejinta maxaan ku dhahay xisbiga ee Muuse leeyahay waa habababa habababa hababa weeyaan. Bulshadana maanta uma baahna, waxa weeye waxay u baahan tahay weji cusub. Maxamed Kaahin waxba ku soo kordhin maayo, isaga iyo kuwo kaloo la mid oo la reeriba. Waxaan ogahay halkan waxaa ka dhacday Burco, doorashaa ka dhacday baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo isxambaarsan. Waxay la soo baxeen waa la ogyahay, ragga garabkooda taagan intay la soo baxeenna waa la ogyahay. Maxay soo kordhinayaan maanta? Midh soo kordhin maayo, cidina dooran mayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anu horta waxaan qabaa inaanu nakaan waxba soo kordhinay.
Hadduu wax soo kordhinayo Burco wax qaban lahaa. Se wax garatay maaha. Anugu waxay la tahay inaan waxba u qaban dalka dan jecla aanu kala hayn. Xisbiga ilaa iyo intii Muuse asagaa iska haystay, haddeer markuu dee uu dheecaan ka dhammaystay, uu faaruq u taagay, waa ka wareejiyey. Anuu sidaas inaan waxba soo kordhin baan qabaa Muuse inanka hayn.
Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa mujaahidka, waa mujaahid qaaliya oo dalka magac iyo maamuus ku leh. Waa raggii u soo halgamay dalkan, xisbiga Kulmiyana waa raggii u soo halgamay. Runtii xaq weyn buu ku leeyahay in loogu wareejiyo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan u soo dhowaynaynaa mujaahid Maxamed Kaahin. Kolley dee reerkana baarqabo badan baa beeshu ka soo jeeda ku loolamaye, kolley iyagay u taallaa si u soo kala reebayaan, laakiin runtii annagu aad baan u soo dhoweynayna.
Haddii lagu wareejiyo ma dhici karta, xilku waa meerto, waa meerto. Maya, maba lahaba doorkan. Sudhac buu soo kordhinaya, hoos udhac. Wax allaale wax qiimaha uu ninkaasi sida ma jirto. Xilka haraa loogu eegay halkaa hagaga.
Waan salaamaya Galaydh Media. Bacda salaan, haddii aan dee ka jawaabo wareejinta, xil wareejinta haddeer xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin lagu wareejinayo, waxaan u arkaa inay tahay ciyi waa ka beriyey, waayo madaxweynaha 45 casho ayaa lagu wareejiyey oo la dhisay weliba. Kulmiyana markaa wuxuu ahaa xisbi shidan oo camiran. Xisbigii markii laga kala yaacay ee dadkiiba ka tegey ee asxaab la furay oo ashahatay inuu maanta nagu wareejiyaa, waxaan u arkaa inay ciyi waa ka beryey tahay. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin waa nin ahlu sharafa, waa madaxdii waddanka, waa nin muxtarama, ceeb ma laha, laakiin xisbiga wareejinta, xil wareejinta maanta Muuse Biixi ka socon mayso. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, horta mallankii dee naga baxday 45-ka casho lagu wareejiyey. Qodobka labaad, haddeerto dee iyadoo aad ururadii furtay oo ururadiiba furan yihiin, wareejintaa dee urur baan la soo baxaynaa hadalla, laakiin markii aan u baahnayn ee dee ay ballanku joogeen mar haddaad nagu wareejin, maanta baahi looma qabo in xisbiyada aad furtaa, baahi loo qabaa. Waad mahadsan tahay madaxweyne, annagu kolley aad ku dhaliili maayo, laakiin waxaan u arkaa inay wakhtigeedii dhaaftay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantihiin Galaydh Mediana, waan ku dhowahay. Xisbiga Kulmiye in Burco la keeno iyo in Maxamed Kaahin lagu wareejiyo toonna waxaan qabaa siyaasadda dalka inaanay waxba kusoo kordhinaynin. Kulmiyana iminka waa raq, raqdana marba meelu jiidisteedu waxaan ahayn inay uga darto ma keenayso. Anu waxaan qabaa ninkii awilba haystay inuu iska haystaba.
Waxaan u arkaa si fiican, dee waa aad bay wanaagsantahay, way wacan tahay. Waxba uma dhicina, waa sii kordhaysaa. Wax allaale wax u dhacayaa ma jiraan, wax saamayn ay ku yeelanaysaaba ma jirto.
Waxaannu taageersannahay haddaannu nahay Burco oo aad iyo aad aannu u taageersannahay dawladda waddanka iminka ka jirta ee Muuse hogaaminayo, Muuse hogaaminayo. Kulmiye waxaan leenahay ha jiro oo ha joogo, ha jiro oo ha joogo. Kordhinayaa wuxuu soo kordhinayaa waa xusbi xaakim. Xusbi xaakim maalin walba nin gaajaysan looma rabee, nin wixiisa jeebka wax ku haystaa la doonayaa. Kulmiyaannu doonaynaa, Kulmiyaanu.
Aniga waxay la tahay kolley inaanu dee wax fiican soo kordhinayn, maadaama iminka xilku hayo ee dee wasiirka arrimaha gudaha aanu wax la taaban karo aanu ka qabaninoo dee macquula ilama aha. Xisbiga Kulmiyana wax la taaban karo macquulu ka qabanaya, ama halkii Siilaanyo, halkii Maxamed Axmed Siilaanyo ayuu gaadhsiinayaa, ilama aha aniga.
Waxaan u arkaa xusbigaa guddoomiyaha loo gudbiyey ee Maxamed Kaahin Axmed. Anugu waxaan ahaa ardaydii kaarka cas qaadatay 81-kii shaqada qaran loo diray. Isaguna markii uu ahaa 77 qaybta sahanka, ciidankii dambe ee lagu wareejiyey shaqa qaran soo baxay ee uu la wareegay baan ka mid ahaa. Ilaa xilligaa waana qiinay. Markii ay dhahay dagaalku dhacay, waxaan ahaa ciidankii Baabule iyo Awaare ka galay tababarka. Ilaa iyo xilligaa waana qiinay. Waa calan cas, qof calan casina cid ma hogaamiyo. Aragtideeda waxaan u arkaa xaashadaa inaan la hubsan.